Hay'adda dhakhaatiirta Jarmalka iyo jaaliyadda Jarmalka ee Puntland ayaa iska kaashanaya mashaariic lagu horumarinayo caafimaadka Puntland, sida warbixinta warkan uu magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka nooga soo diray Cabdinaasir Yaasiin.
Wafdigan ka socday jaaliyadda qurba joogta Puntland ee dalka Jarmalka ee BDF ayaa magaalada Bonn ee caasimadii hore ee dalka Jarmalka kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka. Kulankaas oo ay jaaliyadda uga qayb galeen guddoomiyaha BDF ee Germany, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, iyo Dr. Cabdiqani Maxamed Maxamuud, ayaa nuxurkiisu ahaa sidii labada hay-adood ay uga wada tashan lahaayeen sida ugu habboon ee wax looga qabanayo baahiyaha caafimaad ee ka jira guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay-adda dhakhaatiirta ee Jarmalka ee Bonn ayaa la isku afgartay in hay-adda dhakhaatiirtu ay dhowaan ka fuliso Puntland mashaariic wax looga qabanayo arrimaha caafimaadka, sida mashruuca kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta Puntland. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka ballanqaadkeeda, isagoo sheegay in jaaliyaddu ay gacan weyn ka geysanayso hirgelinta mashruucan oo mid macno weyn ugu fadhiya shacabka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu la kulanno hay-adda German Doctors, oo ah hay-ad caalami ah oo ka dhisan waddankan Jarmalka, islamarkaana caawisa dunida saddexaad. Kulankayagii maanta hay-adda iyo jaaliyadda Puntland waxaanu u gudbinay ballan ama fariimo aanu uga wadnay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Puntland. Waxaana guul weyn noo ah inay noo ballan qaadeen mashaariic ay wax uga qabanayaan caafimaadka Puntland, gaar ahaan inay mashruuc kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta Puntland oo mustaqbalka dhow laga fulinayo gobollada Puntland. Markaan si gaara u faahfaahiyo mashruuca ay qaban doonaan hay-adda German Doctors, waxay isugu jiraan kor u qaadidda aqoonta qaybaha kala duwan ee caafimaadka, sida in dhakhaatiirta la baro qaliimada kala duwan. Sidoo kale waxay jecel yihiin in ay wax ka qabtaan arrimaha dhallaanka iyo hooyada, oo iyaduna ah arrin muhiim ah oo baahi weyne ay ka taagan tahay. Aad iyo aad ayaa arrinkaasi inoo farxad geliyey. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inuu ka hirgalo Puntland, dadka shacabka reer Puntlandna ay ka faa'iidaystaan. Annaga gaar ahaan jaaliyad ahaan farxad weyn bay noo tahay, annagoo wakiil ka ah shacabka iyo dowladda Puntland, inaannu ku guulaysano maanta mashruucan oo kale.
Dhanka kale, guddiga qabanqaabada ee xuska sanad guurada 17aad ee asaaska Puntland ee ka socota Jarmalka ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayso. Waa kan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid a guddigaasi.
Waxaan caawa iclaaminaynaa inaan soo afjarnay qabanqaabadii, aana ku dhawaaqaynaa xilliga la qabanayo munaasabadda oo ah 1da Agoosto 2015-ka magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadaha wadamada dariska nala ah oo runtii soo ajiibay baaqayagii inay nagala soo qayb galaan munaasabadda, maadaama dalka Jarmalku uu yahay waddan ku yaala bartamaha Yurub, sidaas oo kale wadamo fara badan oo daris la ah. Dhammaantood waa ka mahad celinaynaa iyo cid walbo qeyb nagala qeyb gashay.
Naasir Yaasiin, idaacaddii telefishinka SBC, Jarmal.